Xilligan bartamaha Itoobiya waxaa ka dagaalamaya ciidamo ay taakulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Se maxaa ka jira xilligan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qayb qaadato dagaalada ka socda gudaha Itoobiya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku aadan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qiratay in dalka Soomaaliya uu faragelin ku hayo gudaha dalka Itoobiya, isla markaasna ay maalgeliyaan qeybo ka mid a jabhadaha ka dagaalama dalka Itoobiya. Itoobiya Soomaaliya xaaladooda xilligani cirka ay sii gelayso ayaad xilligani moodaa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka faa'iidayso dagaalada ka socda gudaha Itoobiya, isla markaasna ay maalgelisay qaybo ka mid a jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Gudaha dalka Itoobiya waxaa la ogsoonyay inay ka dagaalamayaan jabhado ka badan dhowr iyo toban jabhadood, islamarkaasna ay leeyihiin qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Markaa laga reebo qoomiyadda Soomaalida, inta kale oo dhan waxay leeyihiin jabhado u dagaalama. Jabhadaha ugu xooga badan lee xilligan ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya waxaa ka mid ah Ollo iyo sidoo kale Fano, oo kala matelo qoomiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Haddaba labadan jabhadood mid ka mid ayaa xilligan taakulo weyn ka hela, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, dowladda Soomaaliya, isla markaasna xilligan Soomaaliya ay doonaysaa inay ku cadaajiso dowladda Itoobiya inay guud ahaanba ka tanaasusho dekedaha ay ka qaadanayso Somaliland, taasi oo khilaaf weyn ka dhex abuurtay labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani sheegtay inay Soomaaliya doonaysa inay ka qayb qaadato ammaan darrada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya xilligani qaybo ka mid a Soomaaliya ciidamadeeda dib ugula baxday culaysyo fara badan oo ka jira gudaha Itoobiya awgeed. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan caasimadda Jigjiga, isla markaasna halkaas ku qabanayay xuska militariga dowladda Itoobiya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani ay doonayso waddo kasta ay ku khalkhalgelin karto ammaanka Itoobiya inay qaado, isla markaasna sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya fangaraynayso qaybo ka mid a jabhadaha ka qayb qaadanaya ammaan darrada dalka Itoobiya. Haddaba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo xadda kamay jawaabin arrintaasi iyo inay qayb ku leedahay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, iyadoon dowladda Soomaaliya horuna looga haynin warwarkan u dhigma, aanay tahay sidoo kale markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya warkan ay ka hadasho. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani ku adkaysanaysa heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna sheegtay inaanay marna ka laabanaynin heshiiska ay la gashay Somaliland, muhiimna ay u tahay inay gaadho badda cas, halkaasna ay ka hesho marin ay u isticmaasho malaayiinta ku sugan dalka Itoobiya siday wax ugala soo degi lahaayeen. Hardanka ayaa xilligani sii dheeraanaya. Dowladda Itoobiyana xilligani waxay qiratay, saynu horu soo sheegnay, inay gudaha Itoobiya ka dagaalamaan ciidamo ka amar qaata Soomaaliya ama ka hela taakulo, waana ta keliya ee xilligani ay isweydiinayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliya. Goormay dowladda Soomaaliya yeelatay awoodda ay ku gaadhay gudaha dalka Itoobiya? Waa mid muhiima oo xilligani ka guuxaysa qaybo badan oo ka tirsan maanka bulshada Soomaaliya.